Halkan aanu ku sugannahay waa sayladda magaalada Ceerigaabo ee iibka xoolaha noocyada kala duwan. Sayladda waxaa maalintii yimaada boqolaal neef oo kala duwan, kuwaasoo loo soo iibgeeyo lagana sii iibsado, iyadoo ay sababayso munaasabadda Ciid al Adxada oo nagu soo aadan. Haddaba si aanu arrinkaas wax uga ogaano, waxaanu wax weydiinay qaar ka mida dilaalinta xoolaha iibiya, kuwa soo iibgeeyay iyo bulshada kale. Waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aniga oo ah Siciid Cabdi Ducaale, waxaanu joognaa sayladda Ceerigaabo. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, xaami weeye, iyadoo ay saameeyeen xoolaha carafadu. Aad iyo aad bay u yar yihiin, aad iyo aad xooluhu qiimahooduna way fiican yihiin, aad iyo aad bay maanta u wanaagsan tahay. Sanadkaa ay xoolaba ma jiraan. Wixii iminkaad neefka yimaada markiiba waa lagu degayaa. Aad bay xaami u tahay, aad iyo aad. Sidaa iyo qiimaha lacagtu waa aad buu malyan 700, 800, 600 waka aad neef iyo dhinaci. Aad iyo aad ba ayay u fiican tahay. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoolaha sayladda sida ay yihiin waxa weeye aad iyo aad bay intii carafada ay noogu samaysay isbeddel weyn, isbeddel weyn, isbeddel weyn, waayo daabixii waa yaraaday, neefku qaali buu gaadhay, malyan ilaa malyan ilaa 800 buu galay haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa sayladdu markaa xoolo ugu yaraadeen, aad iyo aad bay yaraan intii carafada ahayd. Inkastoo annaga aan waxbana laga iibsan oo carafada waxbana laga iibsan oo dee halkan annaga ahmin aan laga iibsan, dibadaha laga iibsadaa xoolaha. Marka haddii xooluhuna dibadun bay ka yimaadaan, xoolihii noo iman lahaa dee miyigu waa mar hadduu ahmin iibsaday, dee xoolo saasa xoolu ku yaraadeen.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين كل أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Carafadu isbedel bay nagu yeelatay, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad baa kordhay. Adhigii xarakaad buu yeeshay, geelii xarakaad buu yeeshay, loodii xarakaad bay yeelatay. Xooluhu waa yar yihiin sayladda, aaminadii amiiga laga iibsanayaa. Aad iyo aad bay u fiican yahin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Salladan iyo salladii hore waxaa fiican salladan, salladana aad u wacan yahay haddeer intii arafadu furantay.
Xoolaha iskood bay u yaraadeen. Hadday iskood u yaraadeenna rafadu ma yarayna, horteed bay yaraayeen. Horteedna waxa yareeyey cudurdaarkooda anaaba idiin sheegaya. Waxa weeyaan raggan korso korsaha u fadhiya ee afartanba meel ka hanjabayo baa ariga yareeyey oo cuna, iyagii baa xoolihiina cunay, naftoodiina cunay. Saas darteed baa arigu u yaraaday. Dilaalkuna intii uu helay iyo mintid mintid ku iibiyey. Hilibna waa daymaysan yahay, Ilaahay baase ka furfuri kara. Waxaana daymeeyey alqalad ah adhiyaraan iyo xarfadda dilaalka.
Aad iyo aad sanadkan waxaad moodaa sanadii hore inuu xoog uga soconaya moogtay marka lasii eego sanadka sanadii hore, waayo qiimo sare buu gaadhay sanadii. Macnaa imika waa yaraaday goorta aminkii la iibsaday. Xoolo iminka waa xoolo ma hadhinba. Annagu haa waxaan nahay gaadiidleyda baan nahay, xoolaha keena oo maarata dadka maarata miyiga ka soo qaada, dadka maarata baadiyaha ka soo qaado, ama noo soo dhiibo, ama maaragtay oo hal noo soo iibiya, ama maaragtay noolkan marka kaga reebo oo dee xoolaha soo qaadno. Laakiin taana caqabad badan baanu kala kulannaa, caqabad badan baan kulannaa, waayo xoolihii oo naga raagaya oo maqnaanaya bil ama 2 bilood maqnaanaya ama bil iyo maqnaanaya oo dan loo soo iibsaday. Tagu waxaa leh dadka xoolaha iibsanayaa leh oo dilaalinteena kusii jaraya. Marka taana waxaan odhan lahayn waqti cayimaha loo sameeyo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.